Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 20-ka bisha lixaad 2025-ka xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah warbixinada aan idiin wado Soomaaliya oo hadda wadadii burburka cagta saartay kadib markii uu soo dhammaaday shirkii u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taageerayaashiisa. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa gabagabada shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo uu weliba garwadaan uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xisbiyada mucaaradka ayaa beeniyey hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa weliba in ay wada xidhiidhaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedada ka jira dalka. Ceebtooda ma aha ee waa caadadooda inay beenta ay ku quraacdaan kuna qadeeyaan, welibana ay ku casheeyaan. Bal xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Labadaa qodob ayaynu dul istaagi doonaa maanta, xaqiiqada dhabta ahna waynu taaban doonaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad naga cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muddo 3 casho ah waxaa ka socday shir halkaas, taas oo ay ku magacowday dowladda federaalka Soomaaliya gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse aan ka soo qaybgelin dadkii loogu talagalay in ay yimaadaan halkaas. Runtii tani waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya maanta ay wadadii burburka si toosa ay cagta u saartay. Haddii markii hore shaki la kala qabay iyo sidan ma ahayn iyo sidan ayay noqon doontaa iyo gadaal ayay ka macaanaan doontaa, hadda ayay si toosa u qadhaadhaatay. Bal aynu ku horeyno warbixinadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Waraaqahan saaran halkan ayaa si toosa uga soo baxay, laakiinse laba qodob keliya ayaanu ka taabananaa. Waa qodobka koowaad, waxaa lagu qoray warmurtiyeedkan in laysku raacay shirkaas in dastuurka dalka la dhammaystiro. Maxaan idinku idhi? In dastuurka dalka si toosa loo dhammaystiro, waana dastuurkii laysku haystay, dhibaatada fara badanna dhalisay kadib markii qaybo ka mid a inta laga saaray qaybo kale oo cusub oo nin jeebkii uu kala soo baxay uu ku darsaday. Iyo weliba qodobka labaad oo ah inay dhacdo doorasho qof iyo coda, halka dhinaca kalena lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ku dayanayso dowladda Puntland oo weliba la qaban doono doorasho qof iyo coda. Haddaba aynu ku horeyno ta dastuurka. Waa arinta dhibaatada iyo problemka haatan taagan, ilaa iyo hadeertana madaxda maamul goboleedada qaybo ka mid ah ay ku maqan yihiin, siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada mucaaradkana warkood badaa. Dastuurkii la doonayay in si toosa loogu noqdo oo kii hore iyo qodobadii hore lagu soo daro, kadibna si toosa loo dhammaystiro, ayaa halkan shirkan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taageerayaashiisa waxaa laysku raacay in halkaas laga sii wado oo aan dib loo noqon, welibana la dhammaystiro. Runtii cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka dhalan doonta waynu arki doonaa. Qodobka labaad aynu usoo laabanno doorasho qof iyo coda iyo weliba in guddada doorashooyinka qaranka ee hadda jira halkooda hawsha ay kasii wadaan. Waana qodobka labaad ee dhibaatada weyn dhaliyey, ilaa iyo haddana madax mas-uuliyiin dhammaantood ay kaga maqan yihiin wada tashiyada ay ku baaqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Waana halka khilaafku uu ka jiro, sababtoo ah guddida doorashooyinka qaranka waxaa soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyuhuna qof kasta wuu yaqaanaa baa garoonkiisa dib ha loo raaco, waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaana waxa ay isku raaceen, waa guddida halkan shir ku dhex maray Xasan iyo taageerayaashiisa, in halkaas iyaguna ay kasii ambaqaadaan, welibana doorasho qof iyo coda ay dhacdo, laguna daydo dowladda Puntland. Waa ta koowaade, waa sax weeye wax kasta oo wanaaga in lagaga daydo Puntland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay xumaysay Puntland iyo shacabkeeda. Haddaba wixii wanaaga in ay kaga dayato waa muqadas, waa intaasooba uu Ilaahay uu soo hadeeyo.
Haddaba shirkan kusoo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho muxuu ka dhigan yahay? Waa shirka ay ka soo qayb galeen qaybta culimada. Waxaa horkacayay Sheekh Cali Wajiis oo aad wada garanaysaan. Waa ninkii doraato lahaa, war Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano ha loogu daro. Ninkaasi isagu dhib ma leh. Kolley nin caanaha caruurtiisa caydhinaya ama meel saaranaya in wax loo qabto ma aha, sababtoo ah madaxweyne kasta oo yimaada bariiskiisa ayuu ka daadsadaa, halka siyaasiyiintana ay matalayeen Xasan Shire Abgaal. Bal Xasan Shire yuu matalaa? Dadkii uu ka soo jeeday ee shacabka reer Puntland marka laga yimaado, qoyskiisa hoose tale lama weydiiyo, waxar laguma aamino. Markaasaa haddana shir inta la keenay ayaa waxaa leeyahay madax baa fadhida, jabaabiir baa fadhida, culimaa fadhida, waxaana laysku raacay in masiirka dalka halkaas laga sii ambaqaado. Waa tahay, aynu ka gudubno. Xisbiyada mucaaradka ayaa beeniyey hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa Xasan Sheekh inuu yidhi maalin kasta waanu wada xidhiidhnaa xisbiyada mucaaradka, madaxda maamul goboleedada dhammaantood khadka taleefanka ayaanu ku wada xidhiidhnaa. Runtii waxa ay sheegeen intaasi sal iyo raatoona aysan lahayn, arrintaasina ay been abuur ay tahay. Dhinaca kale, waxaanay ceebtooda ma aha ee waa caadadooda inay been ay sheegaan mar walba ay ku quraabtaan. Waa wax iska dhaqankooda ah oo nolol maalmeedkooda ay ku shaqaynayaan, xafiisyada ay ku fadhiyaan ayay ka mid tahay. Sababtoo ah shalayba waxay sheeganayeen dagaaladii ka socday Calmiskaad. Wax aysan sheegan ma jirto, wax walba way sheeganayeen. Xataa waxay sheegteen deeqdii Maraykanka uu ku wareejiyey ciidamada ku sugan buuraha Calmiskaad. Wax walba inay sheegtaan wax weyn lama aha. Arrintaana waxaa ka sii dambeysay oo kale inay sheegteen inay iyagu dhaqaalaha ay bixiyeen buundada laga dhisay caasimadda Puntland ee Garoowe. Wax aysan sheegan ma jirto. Haddii maanta Gedo laba qol iyo suuli laga dhiso, iyadaa sheeganaysa: annagaa dhisnay, annagaa qabanay, annagaa bixinay dhaqaalaha, halkanaanu ka waxaynay, halkii ayay ka waxeeyeen. Marka tanina waxa ay lamid tahay sheegashadii ay sheegan jireen, maadaama Xasan uu yidhi xisbiyada mucaaradka waan wada hadalnaa, wax dhiba oo saasina maba jiraan. Ma Xasan iyo Deni ayaa wada hadla? Ma Xasan iyo Madoobe ayaa wada hadla? Ma Xasan iyo Xasan Cali Khayre ayaa wada hadla? Ma Xasan iyo Sheekh Shariif ayaa wada hadla ayay kula tahay? Mise Xasan iyo Rooble ayaa wada hadla? Rooblihii shalayta soo qarxinaya ee lahaa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa waxaan ka hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo haysta awood, isaga oo haysta taageeradii shacabka, isagoo haysta dhaqaale, isagoo haysta taageerada beesha caalamka, ayuu usha iska dhigay, welibana halkaa ka baxa. Wuu awooday buu yidhi, isagoo intaas uu awoodood haysta inuu sii haysto xukunka, laakiinse waxa uu u turay dalka waa nin weli turaale ay ka leedahay dalka. Aniguse nacas ma ihi, habarteeday ka tahay. Ma labadaas ayaa wada hadla ayay kula tahay? Waa maya. Isku soo wada duuduub, shirkii Muqdisho ka socday wuu soo gabagaboobay. Waxaa loo yeedhay dad iska wada baagamuuda ah, caruurta caanahooda caydhinaya ayaa halkaas ku shiray, go'aamadana ayaa ka soo baxay. Dadkii muhiimka ahaayoo dhan, dadkii ay ka go'day talada dalka oo dhan, dibad joog ayay ka ahaayeen. Haddaba qodobadan lagu heshiiyey ee la soo saaray ma dhaqan geli doonaan? Ficil nooceeya ayay samayn doonaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka oo ka maqan miiska? Runtii arrintan haddii aan laga hortegin, wallaahi meel fog ayaa laga doonaya, meel fog ayaa laga doonaya. Sababtoo ah haddii uu shakhsi talada uu keligii isku koobo, wax walbana uu keligii yidhaahdo amarkayga ayay ku shaqaynayaan, hadda midi midi ku taag ayaa imaanaysa. Maanta Soomaaliyana cid cid ka xoog weyni maanta ma jirto. Qabiil qabiil kale u dowladeyn kara ama ka xoog weyni maanta ma jiro. Qabiilka ugu yar ayaa haystaa 50 tiknika ah. Maanta waxaa lagu kala bixi karaa in gacan si toosa laysula tago oo qoladii soo hadha allow kii roon reerka u reeb ay noqoto, ama in sharciga dalka iyo dastuurka dalka u yaalla waxa ku qoran In lagu dhaqmo, maadaama dastuurkii Alleh lagaba tegayba. Kollay sibaba sibay dhaantaaye, dastuurkan u yaalla Soomaaliya in lagu dhaqmo, waxyaabaha ku qoranna si toosa loo qaato. Laakiin haddii dastuurkiiba la bedelay, intii muhiimka ahayd laga saaray, in shakhsi leeyahay lagu daray, runtii halkaas waxaa ka muuqata inaan gacan laysla gafeen. Doorasho hal shakhsi u wato, intii kalena bannaan ay dibad joog ay ka yihiin, runtii waxaa ka dhalan karaa fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.